Habargidir war waaweyn ayaa ka soo baxaya iyo Sheekh Cabdilcasiis oo ay doonayaan inay u dhammeeyaan xuquuqdiisii Luul Abdalcasiis aabbaheed. Beesha Habargidir ayaa waxay la soo baxday weji cusub oo kale kadib markii nin Xawaadle ah oo Luul Abdalcasiis nin ilmo ka dhalay aabba u yahay qunsuliyadda Sacuudi Carabiya Soomaaliya ay ku leedahay ee Jidda markii uu tegey uu yidhi diye ayaanu qaadannay annaga iyo Saleebaan waanu ka heshiinay, wax ka wada hadli karaana ma jiro kale, shareecada si sifo waafaqsan ayaa arrintan lagu dhameeyey. Shalay markii arrintan ay soo shaacbaxday, Habargidir durbe waxay bilowday in ay dhawaaqdo. Beesha Habargidir ayaa waxay taagan tahay arrinta way isku dhammaatay, Sheekh Cabdilcasiis ma arkayse macnihi kama daba hadli karo, waxna lama weydiinayo, annagu xaq buu u leeyahay aabbaha ma arkayse ilmaha dhalay awowgooda, yacni ilmo Luul gabadha dhimatay ilmaheeda diyada xaq bay u leeyihiin, iyagaa cafin kara, iyagaa ma arkayse macnihii magan kara, iyagaa ma arkayse macnihii qisaas dhihi kara. Mar haddii wakiilkoodii waalidkoodii uu yidhi waan cafinay, diye ayaanu qaadanay, qisaas ma jirto, wax aan warsanayno Sheekh Cabdilcasiis haba yaraatee ma lahan bay dheheen. Arrintan waa laga wada xaalay, way dhammaatay, waxba lama weydiinayo, walaa sheekaalaan meesha soo geli karin, walaa cid kaleaan soo geli karin, walaa Sheekh Cabdilcasiis aan soo geli karin, hawshan waa hawl isku dhammaatay dheheen. Marka beesha Habargidir sida aan shalay aan ka digaynay, waxaanu shalay sheegnay in ay la soo bixi doonaan wejiga ah annaga diyaana laga qaatay, arrintan waa ka xaaltannay, ma arkayse dowladda federaalka Soomaaliyeed baa og, safaaradeeda ayaa lagu kala dhameeyey, markhaati bay leedahay, marka wiilkeenna hana loo soo daayo Sayid Cali Macalin Da'uud, sidaasay dhihi doonaan. Annagu sidaasaan idinla wadaagnay. Maanta Habargidir sidaasay miiska soo saaratay, xaajada way dhammaatay dhahday, wiilkan lama xukumi karo, wixii xukun oo dhan way dhammaadeen, maxkamadda koowaad, maxkamadda labaad ee gobolka Banaadir iyo midda sare ee hadda loo wado way dhammaatay, wiilkana lagu soo wareejiyo. Beesha Habargidir hadda marka waxay taagan tahay wiilkii gacanta hana loo soo geliyo, hana lagu wareejiyo, way isku dhammaatay. Marka walaalayaal, Sheekh Cabdilcasiis in sidaasi la yidhaahdo ma xaq baa mise waa la dulmiyey? Dhiigga isagaa iskale, gabadhiisii isagaa cafin kara ama diye ka qaadan kara miyaa, mise macnihii ninka Xawaadle oo ilmaha awowga u ah ayay Habargidir kala xaaltami kartaa? Sidaasaa shareecada islaamka ay waafaqsan tahay miyaa? Su-aashaasi waxaan weydiinaynaa aabbo kasta, hooyo kasta iyo shacabka Soomaaliyeed, rag iyo dumar, oo ma arkaysa laga yaaba arrintan inay taabato, xaqdarooyinkanna hadhowdii suuragal ay noqoto in albaabka ay kugu soo gargaraacdo. Bal haddaba ra'yigaaga muxuu yahay? Habargidir oo maanta ku doodaysa annaga diyada waana laga qaatay, way kala dhammaatay, macnihii ciddii iska lahayd ayaa diyada aan siinay, Sheekh Cabdilcasiis waxba la weydiin maayo Luul aabaheed. Seed u aragta adiga?
Cabbaas Siraaji ninkii la jiro madaxtooyada hortiisa lagu dilay, kursiga uu ku fadhiyey ninkii ku fadhiyi jira aniga. Cabbaas Siraaji adeerkiisna waan ahay, gabadha uu ka dhintayna anaa dhalay, ilmihiisii gurigaygay joogaan. Markii la dilay askarigii dilay oo maxkamadda xukuntay, mar labaad la xukumay, mar saddexaad la xukumay, waa la diiday in maaragtay lagu fuliyo dilkii isaga ah. Reerkii askari uu ka dhashay in badan bay ka mudaharaadeen gobolladoodii iyo magaalada Xamarba. Annaga intaasoo jeera naloo yimid oo mag iyo laba iyo saddex mag qaatana la yidhi. Waa diidnay ninkaa askariga ilaa tiirka la geeyo, cadaalad la heli maayo, dalkanna ma dhismaayo. Waxaan dul qaadanay 6 sano ayaan diidaynay askarigaa Cabbaas Siraaji dilay inaan mag ka qaadano reerkiisa. War cabsida iska daaya, mag ha qaadanina. Wiilka Siid Cali ahaa ee hadda xaaskiisa gubay, maxkamadihii isku dabajoogga ahaa go'aanadii ay gaareen haddaan la fulinin qarankan ma jiraayo. Haddaan idiin sheegaya, ma jiraayo qarankan. Yaa la rabaa inay hadlaan? Waxaan kaga baxayaa Siid Cali tolkiisa, odayaashiisa, culamaa u diinkooda iyo siyaasiyiintooda ayaa la rabaa inay intay istaagaan ay yidhaahdaan wiilkeenna tiirka ha la geeyo, ha lagu fuliyo, inay dhahaana la rabaa. Hadday dhihi waayaan ay aamusaan oy lug u laaban tahay oo hooyooyinkii odayaasha hoos intay ka abaabulaan ay yidhaahdaan Xamarna ka bannaanbaxa, gobolka ka bannaanbaxa, ma shaqaynayso Soomaaliyey. Annaga waxaan ayidaynaa dalkan si cadaalad loo helo. Nin kastoo nin dila iyo nin kastoo dembi geysta dembigiisii hadday maxkamad u dhigan tahay, racfaan kale u dhiman yahay, ha qaataan. Haddii laakiin mar saddexaad lasoo xukumo, keeskaas waa in la fuliyaa.
Gabadhii la dilayna aanu qaraabo ma nihin, meelna iskama soo galno gabadha la dilay ee magaceeda la dhihi jiray, ma garatay? Laakiin waxaan ka hadlaynaa cadaaladda haddaan la fulin. Bulshada rayidka su-aasha aad iga weydiisa waxaa ka khuseeya oo naga khuseeya in runta la abbaaro, la sheego. Ani haddii adeerkayga uu maanta wax dilo, ama hooyaday ama aabbahay ama qof ila mida walaalkayga uu dilo, ninka ugu horeeyo markhaatiga ku furayaa noqonaya. Waryaa markhaatiga fura. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, mudane iyo marwo, galab wanaagsan. Maanta waxaa nagu soo noqday musalsalkii Siid Cali iyo Luul Cabdicasiis, Allah u naxariisto. Maanta waxaan maraynaa aabba nool ee taagan ina gabadhiisii la sheegto, xaquuqdiisina la yiraahdo oday kale oo sodoh ah aanan la ogeyn xataa inuu asaga yahay iyo in kale, in la yiraahdo odaygaas baa xaquuqdii gabadha aabbaheed taagnay qaadanayo. Laakiin aniga waan wa igu jira tuhunka inuu imaanayo, laakiin waxaan ka baqayay in aabba Cabdicasiis la afduubto, inaa asoon raalli ka ahayn laga dhawaajiyo, la yiraahdo waxba u cafiye la yiraahdo. Haddana waa ka baqanayaa. Aabbow, is ilaali, Ilaahay iyo malaa'igihiisana ha ku ilaaliyaan. Adduunka intaad ku nooshaana jannatal farduuso ayaan, aakhiro jannatal farduuso ayaa Ilaahay kuu weydiinayaa. Adduunkana sharaf iyo cisi malaa'igaha Ilaahay ha ku waardiyeeyaan. Dad waxaad wax kugu darsan yihiin qaarkood qabiil aan ahayn, laakiin ah qowlaysatay isbahaysatay ee aan Ilaahay iyo jidkii islaamkaba aan maraynin. Dadka sidaa maanta wax u dafiraya ee wiilkan afkiisa ku caddaystay yiri waxbaan gubay, 10kii iyo barkii aan guri gubay. Maxaad markuu guriga gubayo muxuu u qaadan waayey alaabta uu leeyahay, alaabta anaa iska lahay oo gubanayo? Muxuu subaxii u raran waaye? Muxuu habeennimo u raranayay? Ilaa islaantani waxba ma ay awoodini. Muxuu gaari u keensan waaye, u qaadan waaye? Hadduu guba muxuu intuu u bixiyo bannaanka ugu gubi waaye? Muxuu u baxsaday? Muxuu intuu Xamar kaga baxay uu u tegey, maxay ahayd, gobollada dhexe muxuu u tegey? Soomaaliyay, Soomaaliyay, meeshaan hashumaankay gadee ma masaar bay laqdaa taagan tahay. Waay ninkan lacagta loogu bixinaa? Waay ninkan intaanoo daraamaa loo marayaa? Miyuu ka fiican yahay Farxaan Qaroole? Soo ma ahayn ninkii sargaalka ahaa ee dhallinyarada ahaa ee quruxda badnaa ee aanan hilmaamaynin? Soo ma ahayn beesha Saleemaan? Yaa isweydiiyey? Yaa ka hadlay? Ninkan dembigiisa asaga afkiisa ku qirtay inuu wax gubay, inuu baxsaday. Caddaynta noo dhiman haddaan ummadda muslimkaa nahay ee ummadda Nebi Maxamed ah, caddaynta noo dhiman oon raadin karno maxay tahay? Inay dagaaleen intuu afkiisa nooga sheegay ayaa markhaati cad ah. Marka hooyoy, waan ku fahmi karaa hooyadii wiilkaa dhashay, hooyo ayaa tahay, waa beer wax dhala ayaa tahay, iyo aabbe iyo habaryar. Waan fahmi karaa inaad dhibaataysan tihiin, laakiin qadartan waa qadar Ilaahay. Inaad qaadataan, Ilaahay xaggiisa u sabartaan, wiilkiinana aada naar ka badbaadidaan. Maanta waxaad leedihiin toogasho ka badbaadiya, laakiin naarta jahanabo kama aad badbaadi kartiin. Maanta wuu badbaadayaa, haddii la toogtana dembigii wuu ka dhacay, haddii odagaa saamaxana dembigii wuu ka dhaca, labadaa unbuu uga dhici karaa. Laakiin waxa kale aad wax ku raadinaysiin, qaaf rabbakum, ka cabsada Ilaahayna, ka cabsada maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, waxna iskula hara oo lafihiina naarta ka ilaaliya. Wax aad difaacdiin meesha ma yaalin, dhibaato ayaa taal. Wiilkaasna waxay ahayd qadar min Allah, qadarta way dhacdaa, asoo iska socdaaba la dili karaa. Haddana dembigii uu caddaystay ayaad doonaysaan inaad masaxdaan, is-indhatirtaan. Marka anigu ma oran karo qabiil ayaa sidaan wax u soo abaabulayo, laakiin meesha wax laga abaabulayo ee qarashka laga bixinayo ee intaanoo dhibaataa loo marayo, ma naar ayaad inaad u iibisaan baad doonaysaan, mase Waxaad la doonaysaan inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo. Qadarti way dhacday, ma soo noqonayso. Ilaahay inuu xaggiisa ka badbaado miyaad u raadinaysin haddii aad tihiin hilibka wiilkaas? Mase lafihiisa ayaad naar ku shidi lahaydeen? Ilaahay ka cabsada, xaqa u hiiliya ummadda Soomaaliyeeday, dumarka Soomaaliyeedoo u hiiliya gabadhaa xaqdarrada lagu gubay, carruurtaa yaryar ee hooyadood ilxumada loogu horgubay, adagaa masaakiinka ah ee la dulminayo, bidix iyo midig loola dagaalamayo. Ummadda Soomaaliyeed ee hadda waxaan maraynaa culimmadii inay arkaan baddeenii dhulkeennii oo la iibinayo, ayna ka hadlin, ay leeyihiin ha la aamuso, macnaha waa dembigan ha la qariyo. Haddii aad culimo tihiin, xaqa maxaad ugu hiili weyseen? Waddankeenna waad aragtaan, qabiil ayaa dadkii loo baabi'iyey, dhibaato ayaa dhacday, darad ayay ahayd dowladda dhan oo dhisan, waa tii meel walba lala taagnaa dulmiga. Maxaad maalintaas u hadli weyseen ood u dhihi weydeen fitnada joojiya dad yahow? Maxaad Xasan Sheikh iyo kooxdiisii fitnada la taagneed maxaad u hadli weyseen maalintaas? Hadda waxaad ka hadlaysiin annagu ma aana fahmin. Culimo haddaad tihiin haqa u hiiliya, haddii aad tihiinna kuwaan Alla iyo rasuulkiisa ka cabsan aad ka mid noqotaanna, annaga dheg jalaq idiin siin mayno. Dumarka Soomaaliyeed waxaan garab taaganaa carruurtaa hooyadood lagu hor gubay, hooyadood lagu hor dilay. Maanta ayagaa noo baahan, ayagaan habaryaal u nahay, ayagaan hooyooyin u nahay, ayagaan eedo u nahay, waana u hiilinaynaa intaan hadli karno. Ciddi diidaya, ciddi doonaya ayadaa la dhahaa. Meel walbana waa ka mudaaradeenaa haddii ninka cadaaladda la mari waayo.